Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa furay kulan wadatashiya oo ay kasoo qayb galeen maalgashadayaasha qurbajoogga reer Somaliland oo lagaga hadlayay caqabadaha qurbajoogga ka haysta dhinaca maalgelinta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Kulankan wadatashiga oo hal maalin socday waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, xubno qurbajooga oo wadanka ka sameeyey goobo ganacsi, warshado yaryar iyo xarumo caafimaad oo kala duwan. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda joogay oo marti loo ahaa guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland iyo agaasimaha fulinta. Ugu horreyn waxaa kulanka wadatashiga ee wasiirka arrimaha dibaddu sida rasmiga u furay hadal kooban oo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Shirkan muhiimaddiisa waxaa idiin sheegay Xasan. Muhiimaddaan ugu yeedhnayna waxa weeye in kow la isbarto oo qurba joog isbarto, maalgashiga dalka ku sameeyey iyo aqoonta ay dibadda ka soo safriyeenba. Laba, in wax allaala wixii aad tabashooyina sida uu idiin sheegay Xasan oo aanu ka helnay surveygii aanu soo ururinay 120 business, wixii su'aalaa ee aanu ka soo ururinay iyo waxa idinku aa ku dartaanba inay halkan ay ka jawaabaan.
Agaasimaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kulankan wadatashiga ee lagaga hadlayo maalgashiga qurbajoogga reer Somaliland iyo sidii waddankan ay kaalin uga qaadan lahaayeen dhinaca maalgashiga.
Qaybin doonaa si aad u xasuusataan xogtii aanu idinka soo ururinay, qodobo ku salaysan ayaanu soo koobnay. Findingski iyo waxyaabihii daraasaddaa ka soo baxayna waxay inala wadaagi doontaa Sahre Xaashi, agaasimaha qorsheynta xafiiska qurbajoog hay'adda qurbajooga Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda. Markaan waxaan rajaynayaa in aynu u raaci doono su'aalaha weydiintooda sidaas ay u kala horeeyaan. Haddii aanay jirin su'aalo, su'aalaha aad qabtaan aanay halkaa ku jirin, waad soo jeedinaysaan oo waad weydiinaysaan mas'uuliyiinta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna halkaasi si rasmiya u furay, wuxuuna ka warramay kulamada noocan ee qiimaha ay qarankan iyo ummaddan u leeyihiin, sida loogu baahan yahay inay qurbajooggu maalgelin ku sameeyaan dhinacyada kala duwan ee beeraha, xoolaha, macdanta, kalluunka iyo khayraadka dihin ee dalka.
Haddii aan dib ugu soo noqdo munaasabaddan maanta isugu nimi oo ah maalgashiga qurba jooga ee dalkan, saa ula socotaan intiina laga yaabo dhaqaalaha inaad barateen, wax soo saarku waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa muruq iyo maal iyo maskax la isu geeyey, waa saddexdaa weeye. Alxamdulilahi, dadkeena qurba jooga waxyaabaha lagu tuhmayo looga marti yahay ambaba ay haystaan ambaba ay kusoo biiriyaan waddanka waa maalkii iyo aqoontii. Muruqii halkan wuu yaalaa, laakiin waxay naga dhiman waxa weeye waa maal iyo aqoon bay naga dhiman. Mushkiladda waddankan ka jirtaa waxa weeye ee keentay dubudhaca ka sokow maalka oo ku yar iyo aqoonta oo ku yar, waxa weeye xitaa maalkii iyo aqoontii yaraa ee yiilay ayaan habaysnayn. Maalku ma shaqeeyo oo amba dhul baa la geliyaa, amba dhismaa la geliyaa, amba Dahabshiil buu iska yaallaa iyo Salaama, amba barkimada hoosteeda ku jiraa. Fursado badan buu leeyahay. Fursaduhu dee waxa u timaadeen taa idinka sheekeyn maayo, lakiin haddaan wax yar ka yara taataabto fursadaha jira xagga beeraha. Imika ninka beeraheenu inta badan waxa weeye waa beero dadku ay u fashaan siday ugala soo baxaan waxay quutaan oo keliya. 2012-kii markii World Bank uu sameeyey, uu estimation ku sameeyey ama qiyaasta ku sameeyey wax soo saarkeena guud ama GDP geena, waxaa ka soo baxday beerahoo kale inay 7% keliya uu contributionkoodu yahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadallo halkaasi ka jeediyey oo ay su'aalo weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha qurbajoogga wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.